Saaxiibayaal, sidaa u dhantiin meel kasta aad dunida ka joogtaan, shaxdana waa shax degdeg ah. Fadlan haddee tahay daawashada kugu horeysa maanta channelka soo booqato, subscribe saaro si aad u noqoto daawadaha ugu horeeya mar walba mar waliba. Sidaa ka warqabtaan, caawa waxaa wada ciyaaraya afar kooxood. Guud ahaan shaxdana waxay ku saabsan tahay afartan kooxood iyo jaallahooda. Afar kooxood waa afarta kooxood aa ujeedaan: Morocco iyo Portugal, England iyo Faransa iyo jaalahooda. Marka tan kale, asxaabi, waxaa ogaataan ciyaarta aa arkeysa waa nasiib. Xalay Argentina iyo Netherland, sidaa ka warqabtaan, Argentina gool ay dhalisay, haddana 78 daqiiqo ama 80-ka daqiiqo gool kale lahayd, 2-0 ahayd. Marka dambena waa laga bareejiyey. 1xBet inta lacag saarneedna ma cadadna walaa xisaabana, waad ogeedeen. Marka banoonigan arkeysaana waa cad iyo madow. Sidoo kale Brazil xalay waa la reebay, waa arkeyseen, waa laga bareejiyey goolkii sida 90 iyo dhowr daqiiqo markay sii mareysaa laga bareejiyey. Marka banooniga arkeysa waa nasiib. Marka shaxdeena maantana waxaa ugu horeeya Portugal iyo Morocco. Marka Portugal iyo Morocco, maadaama Morocco sanadkani horta way adag tahay oo maxaan ku yiraahdaa World Cup-ka ay ciyaareysa aad ay u adag tahay. Marka guud ahaan waxaan saaraynaa Morocco bareja ama badis ciyaarta guud ahaan. Sidoo kale waxaa kusoo xigo England iyo Faransa oo qeyb ka ah ciyaaraha caawa la ciyaaraya, waxayna soo geli doontaa 10-ka habeenimo ama 4 saac oo habeenimo, qofba siduu u yaqaano. Marka England iyo Faransana, Faransa ayaa waxaa noo saaran double chance, inkastoo Ingiriiska uu adag yahay, Faransana ay adag tahay, 0-0na ku dhamaan karto, waxayna ay nag tahay. Waxaan kusoo koobaynaa iidan inay Faransa ay badi karto ama ay bareej geli karto. Sidoo kaleeto qeybtan arkeysaan England iyo Faransa kale mar kale aa ujeedaan waa qeybta jaalaha. Qeybtan jaalahana waxaan leenahay England iyo Faransa, ogaada, England iyo Faransa ciyaartan ciyaar adag waaye oo wax walbaa laga fili karaa. Weliba xalay haddaa ogtiin Argentina iyo Netherlands 15 jaallo ayaa ka timid guud ahaan ciyaarta. Marka tan laakiin waxaan leenahay 90-ka daqiiqo iyo wixii lagu daro waxaa ka imaan karta saddex jaallo oo keliya. Guud ahaan ciyaarta waaye, one half ma ahan, waa guud ahaan ciyaarta saddex jaallo ayaa ka imaan karta ayaan leenahay. Sidoo kale wayna ka imaaneysaa, sababta waxaa waa ciyaarta way adag tahay. Sidoo kale Morocco iyo Portugal iyadana oo ah ciyaar iyada naftarkeeda aada u adag, tanna waxaan leenahay afar jaala ka imaaneyso guud ahaan ciyaarta. Afar jaallo wayna ka imaan karta. Wixii waa nag nag markay tahana waxaa waaye qof walba wuu isbadbaadinaya, waxaa waaye qofba iyo qofka kala dhaafin ayuu isleeyahay. Marka guud ahaan shaxdeena galabta intaas ayaan kusoo afmeereynaa. Koodkina waa kaasa, asxaabay, guul ayaan isku rajeynaya. Aad baa umahadsantihiin.